Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaanka Buulo Xaaji oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ayaa soo gabagabeeyay qiimeyn ay ku sameynayeen khasaarihii ka dhashay weerarkii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji. 135 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay magaalada Buulo Xaaji oo gobolkaasi ka tirsan kadib shalay weerarkii ka dhacay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tirakoob ku sameeyay. Saraakiisha ayaa sheegay in Al-Shabaabka lagu dilay deegaanka iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada ay militariga Soomaaliya ay tirakoob ku sameeyeen, isla markaana tirakoobkaasi waxa ay sheegeen in la soo gabagabeeyay qiimeyntii ugu dambeysay subaxnimadii hore ee Saakay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay Saakay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka wadaan Buulo Xaaji iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, waxaana ay sheegeen inay soo saareen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhaawacyo isla markaana geedaha hoostooda ku jira, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Buulo Xaaji. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee difaacay Buulo Xaaji isla markaana jabka xooggan gaarsiiyay ururka Al-Shabaab la guddoonsiin doono darajooyin iyo sidoo kale bilado, sida ay hadal ku dhigeen. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in darajooyin gaar ah uu diyaarinayo ciidanka ku sugan deegaanka Buulo Xaaji kadib markii ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay la damacsanaayeen magaaladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madax kale ayaa u hambaliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan Buulo Xaaji, waxaana ay sheegeen ciidankaasi ay soo hoyeen guul taariikhi ah isla markaana ay fashiliyeen weerarada qorsheysan oo Al-Shabaab ay ku qaadaan xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya subaxnimada ama waaberiga hore. Ciidamada ay ugu baaqeen in ay ku daydaan xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku sugan Buulo Xaaji, isla markaana laga hortago weerarada qorsheysan oo waaberiga hore ay ku qaadaan fariisimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay howlgallada ka socdaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen in jubbooyinka ay ka bilaabi doonaan howlgallo qorsheysan isla markaana la sii laba jibaari doono ilaa laga saaro Al-Shabaab ku sugan deegaanadaasi. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaad kala socon doontaan howlgalka ka socda Buulo Xaaji iyo deegaanada kale ee hoos yimaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.